Weerar ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Baladul Aamin ee duleedka degmada Afgooye, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay garab ka heleen saaxiibada taageera ay weerar qorsheyn ah ku qaadeen. Warar ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Baladul Aamin ee duleedka degmada Afgooye, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo garab ka helaya saaxiibada taageera ayaa weerar qorsheyn ah waxay ku qaadeen deegaankaasi. Ciidamada ka tirsan kamaandowsta dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaa la sheegayaa in ay laba diyaaradood ay ku taageen deegaanka, iyagoo kadib weerar dhulka ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaabka ku leeyihiin deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka xalay lagu qaaday deegaanka Baladul Aamiin in Al-Shabaab khasaare lagu gaadhsiiyey, laguna dilay saraakiil iyo ciidamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada kamaandowsta Soomaaliya ayaa wehelinaya kuwa Maraykan ah ayaa dhowr mar ah waxay weeraro ku qaadeen saldhigyo ay ku leeyihiin Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegayay in ay burburiyeen saldhigyo ay ku leeyihiin halkaasi. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV.